Soomaaliyeed waxay aaminsan yihiin arrinta Jubbaland inay hadda tahay qadiyad ka baxsan dowladda dhexe iyo Jubbaland oo ay faragelin shisheeye ku jirto. Waadna ogeedoo wafdi Kenyaan oo laga mamnuuca dalku inay yimaadaan.
Midna way qalan tahay oo Galmudug hadeertaan lama yaqaano masiirkeedii. Waxaan aaminsannahay dowladda federaalka inay ka shaqaysay inay Galmudug dunto oo ay dhaqaaqi weyso.
Nin siyaasi aad tahay, mustaqbalka Soomaaliya aad rajo ka leedahay. Dadka Jubbaland markii dowladda federaalka arrimaheeda gaar marka loo dhigo, Jubbaland gudaheeda markaan eegno, shacabkeeda kuma qanacsana maamulka iyo sida uu shaqeeya, tabasho xoog leh ay qabaan.
Ani shaqadayda maba habade. Waxaan ku yidhi aniga shaqadayda dowladda wanaagay qabatay maaha. Aniga shaqadayda waxaa waaye dowladda waxay ka gaabisay iyo dhaliishii. Haddaan ku yidhahdo adiga labisan shaatigaagaas cad waxa ku yaala inaan kuu sheego waa shaqadayda. Ma waxaan ku leeyahay shaatigaas si qurxan u labis ku shaqadayda maaha taas.
Galmudug laga hadla ma joogna hadda. Galmudug meeshay maraysa xaaladeedan ogna. Wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliyana ma ay magacaabin doorashadii ka dhacday Koonfur Galbeed, ma ay magacaabin doorashadii ka dhacday Garowe. Guddi uma aysan magacaabin, ayagaa magacaaduu sameeyey.
Way ka xisaabtaa kaa qaldan. Halka meel oo dowladda federaalka ka baxsatay oo ina tegi weysay tabarna u weysay waa meesha la yidhaahdo Puntland. Siday rabta dowladda federaalka waxaa waaye in wasaaradda arrimaha gudaha laga maamulo doorashooyinka maamul goboleedyada. Annagana waa diidannahay, dastuurkana waa diidan yahay, sharciga Soomaaliyana waa diidan yahay.